Dhawaada, waa dersigii siirada nebiga sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, waa kitaabkeennii Raxiiqu lmakhtuum biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan maanta ka bilaabi doonnaa oo aan shalay ku guda jiray oo soo gaaray dayaanaat alcarab, nimankii carbeed intaan nebiga la soo saarin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, diimihii ay haysteen iyo heerka shirkiga iyo gaalnimadu ay ka gaadhay, walciyaadu billaah. Waxaan shalay maraynay bogga 40aad ee kitaabka Raxiiqu lmakhtuum. Wahaakadaa intasharat, sidaas baa waxaa ku faaftay, waynagii ka soo sheekaynay Camar ibnu Luxay, ninkii la odhan jiray oo dadku Salaaxa ay u yaqaaneen Alkhusaaci, inuu aaday Shaam, kadibna uu arkay dadka reer Shaam oo asnaamta caabudaya. Maadaama Shaam ay tahay mahbadkii iyo meeshii waxyiguu ku soo degi jiray, uu u qaatay markaas asnaamtan in la caabudaa oo Ilaahay loogu dhowaadaa inay diimihii ay la yimaadeen ambiyadu inay tahay. Jahligiisa uu markaas soo qaatay asnaamtii, sanamkii ugu weynaayee Hubal uu ka aasaasay Maka, kadibna dadkii uu asnaam u sameeyey, asnaamihii kala duwanaa ee aynu soo raray shalay. Marka saas isagoo taa sheekhu ka hadlaya wuxuu yidhi: wahaakadaa intasharat alasnaamu, asnaamtu saas bay ku faaftay maaragtay, iyo wa dowru lasnaami, yacnii talada ay asnaamtu ku leedahay fii jasiirati alcarab sidaas bay ku faaftay, xataa saara likulli qabiila, si qabiile ilaa ay qabiilo kastaaba yeelatay, macnaha xataa saara likulli qabiila, qabiilo kastaaba ilaa ay sanam gaara yeelatay. Uma fii kulli beytin minhaa, guri kastoo qabiiladaa ka midana sanamun, sanam gaara ay yeelatay. Amaa Masjid Alxaraam, masjidka Kacbada ee xurmada leh, fa kaanuu qad mala'uuhu bilasnaam, masjidka xurmada leh waxay ka buuxiyeen asnaam bay gudihiisa ka buuxiyeen. Walamaa fataxa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam Makata, markuu rasuulku Maka furtay, wajada xawla albeyti, Kacbada hareeraheeda waxaa yaalay 360 sanama, 360 sanam baa yaalay. Fa jacala, wuxuu rasuulku gudagalay, yadcanuhaa, inuu ku mudo, bicuudin, maaratay ul ama qori, fii yadihi, gacantiisa uu ku haystay, inuu asnaamtii ku mudmudo, xataa tasaaqadat, ilaa asnaamtii ay soo daadatay. Uma amara biha, wuxuu amray in asnaamtan la saaro oo fa ukhrijad, waxaa laga saaray asnaamtii min almasjidi, masjidkii Kacbada ayaa laga saaray. Wa xuriqat, waana la gubay. Wa kaana fii jawfi alkacba, Kacbada gudaheeda waxaa yaalay aydan asnaamun, asnaam iyo wa suwarun, waxyaabo suurada ah ama sawiro la sameeyo, gacanta lagu sameeyey. Waa sababta Ilaahay u xarimay taallooyinka iyo asnaamta, dadku way ku lumaan. Minhaa waxaa ka mid ah sanamun, sanam baa ka mid ahaayo calaa suurati Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, sidii Ibraahim u ekaa sanam laga sameeyey. Wa sanamun baa ka mid ahaa calaa suurati Ismaaciil, Nebiyullaahi Ismaaciil suuradiisii iyo taalladiisii laga sameeyey, calayhim asalaam. Labadaba, labada nebi ba maaratay naxariis iyo nabadgelya guudkooda ahaato. Wa biyadihimaa, labadaa sanam ee laga sameeyey Ismaaciil iyo Ibraahim, gacmahooda waxaa ku jiray alaslaamu, waxyaabihii ay ku faashin jireen aslaamta ee Qur-aankana Ilaahay ku sheegay. Waqad usiilat, waa la zuuliyey, haadihi alasnaamu, asnaamtan dhammaanteed. Wa muxyad, waa la tirtiray, haadihi suwaru, suuradahan oo dhan aydan yowma alfatx, maalintii yowma alfatx ee Maka la qabsaday. Nebigu isagoo akhriyaya jaaa alxaqu wa zahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa, xaqii waa yimi, baadilkiina waa la tirtiray. Maxaa yeelay baadilku mar walba wuu tirtirmayaayo wuu halaagsamayaa, Ilaahay ayaa halaagaya. Waqad tamaadaa buu sheekhu yidhi, way ku madax adeeg. Waqad tamaada annaasu, dadku waxay ku madax adeegeen fii qayihim, baadidooda. Dadku markay baadiyoobaan xaq bay u qaataan baadida, ilaa shaydaan baa ku madax adkeynaya haadaa baadidaa, xataa yaquulu, ilaa uu yidhi Aburajaa, ninkii la odhan jiray Alcudaaridiyi radia allahu canhu, nin saxaabiya buu ahaa. Maaratay Aburaja Alcudaaridiyi isagoo inooga sheekeynaya sida Bukhaari uu soo saaray, wuxuu yidhi oo saxaabadii rasuulka ka midi: kunnaa, waxaanu ahayn, nacbudu alxajara, qaar caabuda dhagxaanta ayaanu ahayn. Fa idaa wajadnaa xajaran, haddaanu dhagax hello, huwa khayru minhu, kii horeaanu caabudayna dhagax ka qurux badan haddaanu hello, hee, alqaynaahu, waanu iska tuuri jirray. Wa akhadnaa, waxaanu qaadan jirray, alaakhara, kan kale ee nala cusub. Ee faidaa lam najid xajaran, haddaanu dhagax weyno.
Jamacnaa, waanu soo ururin jiray oo meeshu dhagax ba aanay lahayn, hee, juthwatan, yacnii waxaanu soo ururin jiray juthwatan, maxaa la yidhahdaa, xantoobo oo min aturaabi, ciida. Carruurtu markay meelaha burciidda ay ku ciyaarayaan, ciidda way isu keenaan oo dhowr bay u sameeyaan. Juthwa taas baa la yidhahdaa. Ciid baanu soo urursan jirray, juthwa oo min turaabin. Uma ji'naa, waxaanu keeni jirray bishaatin, ama neef adhiyahoo lax ah ama neef adhiyo riya ah oo irmaan. Markaasaa fa xalabnaa, waanu ku lisi jirray hu ciidda guudkeeda calayhi, yacnihii maaratay, fa xalabnaa, waanu ku lisi jirray hu neefka adhigaa calayhi, ciidda gudaheedii ayaanu ku lisi jirray. Uma dabadeedna iyadaanu sanam ka dhigan jirrayoo dufnaa bihi, waanu dawaafi jirray. Bal ka warran caqligooda. Macnaha rag baa u sheegay oo yidhi barakaa laga helaa. Bani aadamka jaahilka ah haddii wax lagu quflo wuu dhaqaaqaa, wuu dhaqaaqaa. Bani aadamku wuxuu ictiqaado wax ka adag ma jiro. Ninka hadda ku dilaaya oo masaajidkan qarxin doona muxuu is leeyahy? Isma laha xumaan samee, laakiin ictiqaad baa galay ninkan. Macnaha software baa lagu shubay. Macnaha dadkii baa la yidhi dadkan waa gaalo, masaajidkanna waxba kama jiraan, waa sababtuu kuu dilayo. Marka qofku wuxuu ictiqaado, ama diin uu ku xadgudbay ha noqdo, ama shirki ha noqdo, ama mulxidnimo ha noqdo, kuwa malaaxidada oo Ilaahay aan aaminsanayn way kugula dirirayaan ilxaadkooda. Waxay leeyihiin, maxaa dadka u lugoynaysaan? Wax Ilaah la yidhaha ma jiraan, dadka ha lugoynina, ha laysfuulo, ha lays maarata. Yani dadku adduunka bay leeyihiin, inta geerida ka horraysa wuxuu qofku samayn karo ha sameeyo. Let them do what they like. Waa ictiqaad, walciyaadu billah. Marka bal ninkaa ka warran, wuxuu leeyahay ciid baanu intaanu ku shubno caano ayaanu maaratay, uma dufnaa bihi, waanu dawaafi jiray. Wa jumlatu lqowli, hadalka marka laysu geeyo, ina shirka buu ihi, maaratay, shirkiga iyo wa cibaadat alasnaami, cibaadada asnaamtu, kaanaa akbara madharin, waxay ahayd muuqa ugu weyn ee min madaahiri diini aljaahiliya, diintii jaahiliyada madharkeedii ugu weynaa, aladiina kaanuu yazcumuuna, kay sheegan jireen, annahum calaa diini Ibraahim, inay diintii Ibraahim ku sugan yihiinoo diintii Ibraahim asnaamtan keentay. Waa dhowd ban Hindiyaan tegey, Hindiya ayaan tegey. Yacnihii waxaad arkaysaa cajaa'ibaad, waxaad arkaysaa cajaa'ibaadka maarata Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad Hindiya tagto, meel laami baad soo mari, macbad baa ku yaalla. Ninka ku jira macbadkaa kabaala markuu soo baxo, tareen, gaadhi, wax dhaqaaqayaa ma jira oo lasoo taagaya. Dadku sanamkaa uu soo baxay ila isagaa wakiilkaa baa loo wada sujuudaya. Neef saca baa soo maraya, hadda waa sacaynu maallo aynu hilibkiisa qalanno, bulshada dhan waa la soo taagaya. Macnaha madaahirkii jaahiliyada iyo kutubta wixii aynu ku soo marray Jasiirat Alcarab ayaad xasuusanaysaa. Wuxuu sheekhu yidhi: amaa fikratu shirk, fikirka ah dadka in Ilaahay shirki loo sameeyo, wa cibaadat alasnaam, iyo in la caabudo asnaamta, faqad nasha'at fiihim, way aasaasantay oo dhalatay hee gudahooda, calaa asaasi fiihim, gudahooda, calaa asaasi annahum lamaa ra'w malaa'igta, markay arkeen malaa'igtii, nimankii mushrikiinta ahaa inay mushrikiin noqdaan maxaa ku kalifay? Markay arkeen malaa'igtii iyo warusula, rusushii, iyo wanebiyiina, nebiyadii, wa cibaad Allaahi saalixiin, addoommadii saalixiinta ahaa, min alawliyaai, Ilaahay u dhowaayey, Ilaahay weligii awliyadiisa ahaa, iyo walatqiyaa'i, kuwii Alle ka baqan jiray, alqaa'imiina, ee macnaha ku qumanaa ee ku taagnaa, biacmaali alkhayr, acmaasha khayrkaa markay arkeen, lamaa markii ra'awhum, kuwa ay arkeen, annahum iyagu aqrabu khalqi illaah, Ilaahay khalqigiisa kuwa ugu dhow, ilayhi ey ilallahi inay yihiin markay arkeen, oo waakramahum, ugu sharafta badan, darajatan, xagga darajada Ilahay agtiisa, oo waacdamahum, ugu weyn, mansilatan, xagga mansilada, cindahu, cinda Allahi markay arkeen, wa annahum qad daharat calaa aydiihim, oo gacmahooda ay ku arkeen inay ka soo daahirtay bacdu alkhawaariq, waxyaabo bini aadamku aanu la iman karin, iyo walkaraamaat, waxyaabo Ilaahay ku karaameeyey markay ku arkeen, dannuu, waxay u maleeyeen, anna Allaaha, Ilaahay, acdaahum, inuu siiyey, shay-an, shay oo min alqudrati, awood ah, iyo watasarufi.
Inay ku tasarufi karaan fii bacdi alumuuri, umuuraha adduunka Ilaahay ka sok, allatii umuurahaasoo tukhtasu gaar uu leeyahay bilaahi alla keligii subxaanahu wa tacaala. Oo wa annahum markaa iyagu kuwan mushrikiinta ahi liajli wa annahum iyaguna nimanka awliyadan iyo malaa'igtan iyo saalixiintan Ilaahay u dhowey, wa annahum kuwaasi liajli tasarufihim, maadaama ay tasaruf leeyihiin ay ictiqaadeen in Ilaahay sokadii Ilaahay tasaruf siiyey haadaakan, wa liajli jaahihim iyo wejiga iyo jaaha ay ku leeyihiin Ilaahay agtiisa, iyo wa mansilatihim mansilada Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin cinda Allaahi, ayaa waxay ictiqaadeen yastaxiquuna inay mutaysteen an yakuunuu inay ahaadaan wusadaa'a qaar u dhaxeeya bayna Allahi Ilaahay dhexdiisa subxaanahu wa tacaala iyo wa bayna caammati alcibaad cibaadi addoommadiisa kale dhexdooda. Oo falaa yanbaqii, sidaa daraaddeed waxay ictiqaadeen mushrikiintii, falaa yanbaqii liaxadin qofna uma habboona an yacrida inuu u bandhigo xaajatahu xaajadiisa cala Allaahi Ilaahay guudkiisa inuu bandhigaa ma habboona bay yidhaahdeen, ilaa biwaasidati haaulaa, ilaa kuwan la sii mara mooyaane. Liannahu maxaa yeelay kuwanay ictiqaadeen Ilaahay sokadii inay awood leeyihiinoo Alla siiyey, yashfacuuna way u shafaaco qaadayaan lahu Ilaahay agtiisa, yashfacuuna way uga, liannahu maxaa yeelay kuwaasi yashfacuuna way u shafaaco qaadi lahu kan Ilaahay wax ka doonaya cinda Allahi ilahay agtiisa. Oo ana Allaha Ilaahayna laa yaruddu inaanu celinaynin shafaacatahum ergada kuwani sameeyaan malaa'igta iyo ambiyada iyo saalixiintu liajli jaahihim, maadaama ilahay agtiisa ay weji ku leeyihiin. Kadalika laa yanbaqii, waxay aamineen inaanay habboonayn hee bicibaadati illaahi inay Alle keligii aad toos u caabuddo ilaa biwaasitati haaulaa, adoo sii mara kuwaa mooyaane. Liannahu maxaa yeelay bifadli martabatihim dheeraadka iyo martabada sarraysay ku leeyihiin Ilaahay agtiisa ayaa sawfa jeer dambe yuqaribuuna u dhowayn doona hu addoonkan baryaya awliyada Ilaahay sokadii baryaaya ila Allahi Ilaahay u dhowayn doona sulfa dhowaansho. Waa fahanteen waxaan ka hadlay. Maxaa shirkiga keenay? Ila dadku ma caqli la'a. Maxaa shirkiga keenay? Shirkiga waxaa keenay markay dadku arkeen malaa'igta, nebiyada, saalixiinta, awliyada, culimmada, dadka Ilaahay adqiyada ah alla barya oo Ilaahay agtiisa weji ku leh, oo mararka qaarkood karaama ka dhacayso, karaamo ay ka dhacayso. Ila karaamada awliyadu waa xaq, karaamada awliyadu waa xaq. Qof baa loo soo hoyanaya isagoon waxba haysan, markaasaa marti baa u imanaysa, sacabkii bariiskaa uu haystay baa martidiiba ka dhargaysaa, Ilaahay baa barakeeyey. Caaisha waxay tidhi rasuulku markuu geeriyooday baa cunto yar oo shaciira oo raf aan leeyahay gurigayga, raf aan leeyahay, rafka waa meesha sare luqada carabiga, aan saaray ayaa way iga dhammaan weyday, bishan cun, sanadkan cun. Maalin dambaan ku idhi war waxaan yaree kiishka ku jireen dhammaanayniba addoonkiisa way u dirtay, markaasay miista fafaniya mini, waa iga dhammaaday bay tiri, bal maxaa igu wata bay tiri adoon, lianna barakaa Ilaahay subxana wa tacala u geliyey. Markay arkeen saalixiintii iyo awliyadii oo karaamo leh, nin baa la odhanaya war noo ducee, roobkii baa da'aya. Hadhow waxay odhanayaan ninkii berigii roobka Ilaahay inoo baryey aynu ku tawasullo. Annagu markaanu qur-aanka dhigan jirray annagoo yaryar, 73kii iyo 72kii baa aniga qur-aanka dhigan jiray, nin yar maihi. Markaasaa marka uu roobku noo di'i waayo, macallimiintayadii intaanu looxa madaxa ku soo qaadno baanu qubuuraha awliyada lana geyn jiray. Anigaygan baa soo maray qubuuraha awliyada. Leanna maxaa weligaan laga rabaa? Waxaa la rabaa, way og yihiin inuu xabaal yahay, laakiin maadaama uu nin saalix ahaa inuu Ilaahay waxaanu ka doonayno noo baryo. Waxaa kaloon anigu sameeyey, anigaygani nin halkaa ka xiga Hargeyso Sheekh Cumar la yidhaahdo ayaa waa anagoo xer yaryara iyo xer waaweyna anaa gaadhiga waday, baabuur landroflan wadan, laakiin wiil yaroo dee iska almadaro iskuul dhigtaan ahaa oo macnaha waxaan wax weyn la ahayn. Nimankii suufiyada ahaa ee nala socday waxaa la yidhi ha degina ilaa 7 jeer ha ku dawaaftaan. 7 jeer bay ka tiriyeen, gaadhigan anaa wadaa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nimankan marka mushrikiinta ahi sida qur-aanka ku sugan Iyo axaadiista awliyadaas iyo dadkaa saalixiintaa ee Ilaahay u dhow baa waxay u qaateen inaan Ilaahay adigu toos aanad u baryi karin, ee kan Ilaahay kaaga dhow inuu adiga Ilaahay kuu baryo. Arrintaana Ilahay Qur-aanka shirki buu ku sheegay, shirki. Alle ma ogola in isaga kayrkii la baryo, xataa inay cidi ku soo gaadhsiisa lama ogola, ilaa qof markaa aa wada baryaysaanoo aamiin kule mooyaane. Hadda iminka intaynan markaynu Ilaahay baryayno sida salaadaba, ila salaaddu waa baryo Ilaahay. Imaamka hadda ina tukin doonaa sujuudduu Ilahay ku baryaya, oo rukuucduu ku baryaya, oo taagniduu ku baryaya, soo maha? Idinna intii leg baynu samaynaynaa, Ilaahow naga aqbal weeye, oo waa baryo wada jirta. Qofku hadduu nool yahay marka iyadu waa cibaado, waa cibaado. Laakiin qof dhintay oo camalkiisu go'ay oo camal barsakha galay oo caalamkan ka tegey inaad tidhaahdo isagaan Ilaahay ugu dhowaanaya, waa mushrikiinta qaladkii ka galay cibaadadooda. Marka la yidhi war maxaa asnaamtan ku falaysaan, Suuratu Zumar maxaa ku sugan? Qaaluu maa nacbuduhum ilaa liyuqaribunaa ila Allaahi zulfa. War annagu waa ognahay bay dhahan asnaamtan iyo awliyadan inaan iyagu waxbana siin karin. Maa nacbuduhum, u baryi mayno, u caabudi mayno, ilaa liyuqaribunaa, inay noo dhoweeyaan mooyaane, ila Allaahi, ila Allaahi alle intii ka ah, sulfa, dhowaansho. Nimanka maanta suufiyada ah annaga waxay nagu yidhahdaan wahaabiyaati. Markaanu saasoo kale aanu wax u fasirayno, xaq bay u leeyihin magacay noo bixiyaan. Hadday wahaabiye nagu sheegaan iyo hadday nahaabiye nagu sheegaanba, gartun baa la naqaya. Haddii Qur'aanka lagu yidhi nimankii mushrikiinta war waxaan maxaa ku falaysaan, oo yidhaahdeen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribunaa ila Allaahi sulfa, u caabudi mayna in Ilaahay noo dhowaynayaan mooyaane. Ninka maanta tawasulka subaxii markuu salaada tukiyo odhanaya awliyadii baa lagu tawasulaya, eele aqithnaa noo gargaar yaa qawthu gargaarow. Qawth ma taqaanaan? Qawthulacdamka ma taqaanaan? Kuwaa yaqaan? Bal farta taag. Qawthulacdam waxaa la yidhaahdaa waa Abaadir, sheekh callaamo ah oo qarnigii shanaad jiray, oo saaxiibulmadhab ah, oo xambaliya, oo madrasadii Xanaabilada madax ka ahaa, oo sheekh ahaa, oo saalix ahaa, oo wanaagsanaa, oo caalima, oo kutubtiisa makaynu hayno wey. Laakiin nimankan way kaga dhegtay, so wax kaagama dhegto, way kaga dhegtay. Markaad waxay dhahan taajka awliyadu leeyahayo, haddii aad soo hadal qaadaba meeshaad doontaba joog, muraadkaaga waad haysaa bay yidhahdeen. Ayagii mushrikiinta maxay u kala duwan yihin? Aqisnaa yaa noo gargaar yaa qawsu gargaaro, madad soo gurmo yaa Jaylaani Jaylaani bay yidhahdeen. Ilahayna Qur-aanka muxuu ku yidhi? Yowm lbadr markay saxaabadu 313 ahaayeen ee mushrikiintii hareeraysay ee nebiga go'i ka dhacay ee uu siri intan baa la tirtiri, wuxuu rasuulku yidhi: Allaahuma in tuhlik haadihi alcisaaba, Ilaahow haddii kooxdan yar maanta ay mushrikiintani dabar goyso, laa yucbadu, lagugu caabudi maayo, fi lardi bacda alyowm. Markaasuu Ilaahay baryey. Markaasuu baryadii nebigu sala allahu alay slam miyirkiisii tegey. Markaasuu Abubakar intuu kolba goo u soo qabto ayuu yidhahdaa Abubakar radia allahu canhu, nebi allow waad gaadhsiisay. Maxaa Qur-aanka soo degay? Suuratu akhriya Anfaal, id tastakiisuuna rabbakum, waa istiqaasa. Iyagu maxay idhahdeen? Aqisnaa noo gargaar yaa qawsu, gargaarow, soo maaha? Sow Jaylaani may baryin? Nebigu yuu baryaaye. Ilahay wuxuu uhi: id tastakiisuuna rabbakum, wakhti aa Rabbi u qayshanayseen, oo fastajaaba lakum, uu Alla idin aqbalay. Oo muxuu yidhi? Annii mumidukum madad. Madadka xaggee laga keenay? Xataa Qur-aankii bay ka amaahdeen alfaaddii tawxiidka dhabta ahaa, markaasay makhluuq u geeyeen. Maxaa la yidhi? Waxaan idin siinayaa madad, gargaarkii ugu dambeeyey. Madadka maxaa la idhahdaa? Marka ciidanku ciidanka intuu jebiyo aad telefoonka tidhaahdo halow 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 halow, waa la nahayaa. Ee ama diyaarad ama madfac ama ciidankii lugta ama kaare cadowgii dusha lagaga dhufto, madad baa la idhahdaa. Id tastaqiinu rabbakum fastajaaba lakum annii mumidakum bialfin min almalaa'ikati murdifiin, 1000 malag oo istaba socda Ilahay soo dira. Ilahay muxuu yidhi? Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushra. Ilaahay idinkama yeelin bushaaro Iyo walitadma'ina quluub bihi quluubukum, iyo in Ilaahay quluubtiinna uu xasiliyo oo gaaladii in la jebiyo. Ilahay muxuu yidhi? Wama nasru ila min cindi illaah. Guushu xaggay ka ahaatay oo qura? Allah subxana wa tacaala. Marka qofka madadka iyo istiqaasada iyo gargaarka nin dhintay weydiisanaya, waxa weeyaan waa arrin baadila. Caamadu ku gaaloobi mayso, leanna cilmi ma leh. Ilaa maanta kadib haddaad Ilaahay qayrkii barido, anoo Qur'aankii iyo sunnadii kuu sheegay, meeshaad qabanaysa aday kuu taalla. Laakiin qofka aan garanayn, ninka caamiga ah, waxaa u caqliga u caqiidaa ninka dee wadaadka waa soo ma kaasi. Marka waxoogaa wuxuu leeyahay waa cayntaa, ninkaasi waa cayntaa. Caamadana lama gaalaysiiyo. Xataa weligiioo inantiisii haysta ninka kala baxsaday intuu wax u qooshqooshay yidhi waa kuu mehersantay, ninkan caamada waxba kama khaldana, ilmihiisuna waa sax, ila wadaaduu aaminsan yahay oo kitaabka ka hadliyabaa isaga maarata u fatwooday. Laakiin waxaa jabay ninka og ee Qur-aankii akhriyaya, sunnadii akhriyaya, ee caamadii halleeyey, kaasaa halaaga, kaas baa halaagsan. Marka muhiimaddu waxay tahay, bal u fiirsada, nimankaa shirkigoodu sidaas buu ahaa. Innaga marka suuradii suuro la mida haddaynu la nimaadno, suuradii mushrikiintii la yimaadeen hadday suuro la mida laynagu arko, yaynaga cafiyaya? Laynaga cafin maayo. Waa inaynu Ilaahay u soo laabannaa. Ilaahay keligii bari. Hadduu qofku nool yahay ood ku tawasulayso ducadiisa oo Ilaahay kuu tuugaayo, waa wax loogoli. Saxaabadu Nebigay odhan jirtay alla noo bari, Abubakar bay odhan jireen. Inteennan imanka waxaa la odhanaya waar Ilaahay maaratay noo bari. Markaynu sadaqada bixinno waynu ducaysanaa. Amaa qof dhintay oo beri hore dhintay, hadduu malag yahay, hadduu rasuul yahay, hadduu nebi yahay, hadduu Aadam yahay, hadduu Jibri yahay, maxaa la yidhahdaa, Abaadir, hadduu yahay Sheekh Abaadir, hadduu qofku doonaba yahay, ma bannaana, ma bannaana in Ilaahay kayrkii qof geeriyooday maarata la baryo, ma bannaana. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu walaa tumkin, waxaad tidhaa maye, walamaa tamakkana minhum, markii uu salka u dhigmay xaggooda haada dannu malahan in Ilaahay kayrkii, Ilaahay cidaan ahayn oo laakiin Ilahay agtiisa ku weyn la baryi karo, oo warasakha fiihim, caqiidadaasi ay yeelatay jirid adag fiihim dhexdooda, hada alictiqaadu, ittakhaduu waxay ka yeesheen hum dadkaas saalixiintii iyo malaa'igtii alawliyaa, awliyay ka yeesheen la baryo. Wa jacaluuhum waxay ka yeesheen wasiilatan waxay ku gaadhaan fii maa baynahum dhexdooda iyo wa bayna Allahi, Ilahay dhexdiisa subxaana wa tacaala. Oo waxaawaluu waxay isku dayeen, maxay isku dayeen? Altaqaruba inay ugu dhowaadaan ilayhim kuwa Ilaahay ugu dhowaadaan bikulli maa ra'awhu, wax kasta oo ay arkaan oo min asbaabi taqarub, oo maarata alle loogu dhowaado asbaabta taqarubka. Oo fanaxatuu, sidaa daraaddeed mushrikiintii baa laga hadlayaa, waxay qoreen limucdamihim, awliyadii ay yaqaaneen waxay u qoreen suwaran, suurado, taallooyin bay u sameeyeen, iyo wa tamaathiila, taallooyin. Waa kow. Amaa xaqiiqatu tadaabuqu suwarihim alatii kaanuu calayha, imaa xaqiiqatan, qof yacnihii ninkii le waaba la yaqaanay soo maha saalix ahaa, suuradiisii oo dhab ayay qoreen. Imaa xaqiiqatan tadaabuqu maaratay suwarihim, iyagoo suuradahoodii tadbiiqinaya, ile way garanayeene, allatii kaanuu calayha. Imanka Sayid Maxamed Cabdille Xasan taalladan loo sameeyey isagii weeye, laanna Sayid Maxamed Cabdille Xasan sawirkiisaa la hayaa. Waagii Ingiriiskaa la qaaday sawirkiisa, basaasintii Ingiriiskaa sawirka soo qaaday, marka sawirkiisii baa la sameeyey. Kow, marka waxay sameeyeen xaqiiq ahaan suuradahoodii allatii kaanuu calayha tay ahaayeen, wa imaa khiyaaliya, ama waxay sameeyeen ilay qaar baa 1000 sano sii mootanaaye suurado iyo taallooyin khiyaali ah oo maskaxdooda ay ka maaratay khiyaaliya tadaabuq maa takhayaluu lahum, wixii ay khiyaali maaratay ay ka fikireen inay u ekaayeen lahum oo min alsuwari suurooyina fii adhaanihim maskaxdooda ay ka heleen. Wa haadihi suwaru, suurooyinkaasi iyo watamaahiilu, yacni waxyaabaha taallooyinkaasi, hiya alatii tusamaa bilasnaam, taasaa aakhirkii dambe loo bixiyey asnaam. Innagu maanta taa waxoogaa fiqigii iyo culimmadii baan ka ogolayn, laakiin maxaynu samaynaa? Meelaha awliyada waxaa loo sameeyaa waa la dhisaa. Waxay ku odhanayaan waa taabuutkii fulaan, ama maxaa la yidhahdaa, waa maaratay waa darxigii fulaan baa la yidhahdaa.
Ama waxaa la yidhaha waa qudbigii aw fulaan qudbi, Sheekh Maxamed Samire iyo maaratay qudbiyo waaweyn oo masaajid ka leeg baa loo dhisaa. Wa hada huwa baatil, nebiga kama sugna. Nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, qabriga qofku markuu dhinto taako dhulkiisa sare looma qaadi karo, taako wax ka badan laa yajuus, lama dhiso oo lama nuuradeeyo. Meelaha qubuurtana dadkay ka dhaxaysaaba lama ogola. Marka in qubuur la dhisaa marka horey bidca tahayba. Cali bni Abi Taalib baa wuxuu ku yidhi maaratay Abulhiyaaj wuxuu ku yidhi nin oo raggiisiiya, miyaanan kuu dirayn buu yihi wixii rasuulku ii diray sala allahu alay slam. Xadiisku saxiix Muslimkiisuna ku yaalla. Wuxuu yidhi ma aragtid sanam taagan ilaa waa inaad dumisaa, mana aragtid qabri la dhisay ilaa waa inaad sintaa. Lama ogola, waayo waxyaabo badan baa ka dhalanaya. Sidaa daraaddeed laynooma ogola, innaga laynooma ogola. Wa rubamaa lam yanxatuu lahum suwaran walaa tamaathiil. Waxaa dhici karta inaanay nimanka mushrikiintae waagaa hore lumay aanay samayn suurado ama aanay samayn taalooyin, bal jacaluu qubuurahum, qubuurahooda iyo waadrixatahum, meelihii la odhan jiray wuu ka soo daahiray. Adrixad waxa weeye meel baa ayaa waxa lagu arkaya saa la odhanayaa hebel baa ka soo daahiray isagoon kuma aasnaynba. Waa kow. Wa bacda maqaraatihim, iyo meelahay ku sugnaan jireen dadkaa saalixiinta ahi, iyo wa mawaadici nusuulihim, meelahay ku soo degi jireen, iyo wa istiraaxaatihim, meelahay ku raaxaysan jireen, ayaa waxay ka yeelayaan amaakina oo muqadasa. Hadda waa ogta shiicadu maalinta cashuuraha waa maalintii Xusein Cali bni Abi Taalib uu geeriyooday ee la dilay. Shiicadu maalintaa maxay sameeyaan? Karbala waxaa ka dhaca intaasoo boqol oo milyan baa isugu tagta. Karbala baa la yidhahdaa. Qaar baa lug ku taga, qaar baa gurgurad ku taga. Soo BBC da wiigan ka maydaan maqlayn nin Jabarti la yidhaha, Jabarti oo meeshaa tegay oo BBC du ka waraysanayso oo yidhi maaratay maxaan ku dhahdaa Karbala ayaanu u lugayna. Soomaalida cidlaa laga helay, shiicadina inaga soo baxda. Awalba madaahibta suufiyada kuwa fogfog ee baadiniyiinta ahi waa suufiye, waxay ahaan shiica isqarisa. Qofku markuu kitaabka iyo sunnada iyo minhaajka iyo fiqiga iyo diintii Nebi Maxamed loo waxyooday markuu iskaga tago ee uu waasho ee uu la yidhahdo hebel ma tukado waa weli oo maaratay isagaaba waxyi loo waxyoodaa, oo baadini buu noqdaa. Baadini waa maaratay waxa weeyaan waa akfar kaafir weeye. Ninka culumta baadinka ugu yeedha dadka ee yidhaahda laba cilmi baa jira, cilmi daahir wadaadkani haysto ina xirsigalo dhurmaya, iyo cilmi baadin oo aniga layma weydiiyo. Waa ilxaad, waa kufri, waa shirki, waa dulmi. Haddii dawladdii ay jiri lahayd waxa weeyaan qoortaa laga goyn lahaa, leanna ummaddan buu fasahaadinaya. Wuxuu koranayaa aniga waxaa ii bannaan. Rag baan garanayaa markii waagii hore, iminka waxoogaa waa la ilbaxaye, toban toban naagood qabi jiray. War xaggaad ka keentay? La hadlin, leanna wuxuu qabaa waxa la yidhahdo baatin inuu jiro. Imaamu Nawawi wuxuu odhanaya kitaabka minhaajka, kitaabu ridda ugu laabta. Hadduu qofku yidhaahdo shareecadu waxay leedahay daahir iyo baatin, kufri baa loo dilaya buu odhanaya. Waa Imaam Nawawi, waa muxararkii manhajka maaratay Imaamu Shaafici. Waxaasoo minhaajileydu ay hayaan haddana way ka biqi jireen nimankaa. Waxoogaa lacagna mahina dee nimanka dalka haystay ahaayeen, nimanka dalka haysta, nimankaa baadiniyada ah ayaa boqol boqol geela ka qaadi jiray. Annagu reerka iyaga waagii hore Axmediyanu ahayn, niman waxoogaa iska ladan baanu hayn. Qaadiriyada nin maxaa la yidhaahdaa ina Maxamed Carab la odhan jiray oo meel la yidhaahdo maxaan ku dhaha degan Oodweyne agteeda baa ka cadhooday Axmediyadii, waa la isqabsada, Faransiiskaa xidhay, haddana waa la xidhay. Reerii berigii dambe buu wuxuu tegey intuu 150 halaad laga ururiyey iyo maxaan ku dhahdaa maaratay dhiilkii iyo geelii buu qulunquulgeey. Wuxuu nooga soo qaaday tusbaxaybaa iyo nin nabara qaadiriyadu maratay waxay maaratay ay ku heesto, walciyaadu billah. Maalintaa laga bilaabo lanama arag. Qaadiriyaduna nimanka xoolaha dadka ciyaarka kama qaadaan, waa lagaa jibaysiinaya maaratay imse nooc may leeyihin cayniya iyo maxaa yani you cannot imagine nafacana allaahu bih imsaanu qaadna, walciyaadu billah. Waxaasoo dhami laa asla laha kitaabka iyo sunnada iyo qur'aanka iyo fiqiga iyo shareecada. Wallahi asal kuma le, wallahi aladii laa ilaha illaa hu hadday maqlaysaan wax asala kuma le. Sharci quraa jira, baadinna ma jiro. Kutubteennana waxaa ku taala ninku hadduu yidhahdo waxaa jira daahir iyo baadin, xaal baa qorta lagaga jaraya. Marka waxay muhiimaddu tahay inaynu sharciga saxdaa fahanno, sharciga saxa aan fahanno.
Ilaahay maartay maanta haydin barakeeya halkaa inoogu joogto. Wallahu aclam waxkam. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wajazakum Allahu khayr. Waxaa kaloon idiin sheegaya hadda madaahibtaas aan hadda idinka sheekaynayo, dalkeennii lacagaa lagu bixiyaa, Maraykan, Yurub. Waxaa la yidhahdaa niman la yidhaahdo UN-ta ka tirsan oo la yidhahdo UNESCO, waxay yidhahdeen heritage sites bay yidhahdaan. Meelihii qubuuraha iyo shirkiga iyo xumaantu ay ka jireen oo dhan waxay u aqoonsadaan inay tahay meel taariikhiya oo dadkani macbad ay tahay. Haddaba fiirso, xataa waxaa la leeyahay nimankan gacanta fudud oo maaragtay balaayadan wax dilaysa, nimankan wahaabiyada oo dadka waalaya bay ka soo baxayaan. Marka waxay leeyihiin calmaaniyiintooda iyo cid walba lacag baa la siinaya maanta, jaamacadaha dib loo noolaynaya in shirkigii iyo xumaantii iyo muslimiintii seexday ee beri hore waagu ka baryey. Haddaba fiirso, annaga waxaan u garaadsanay ayagoo waxaa ummadda hogaaminaya nin quri aanay xaaskiisa tukan oo nin quri gabartiisu aanay xijaab qaadan oo la leeyahay may wadaadka wixiisa lagama hadlo, asagaa ku filan. Waxa waa diin la inxiraafiyey. Diinta dhabtahay waxa weeyaan qof walba cibaada laga rabaa. Dadka gaaladii wax diintay noolaynayaanna maaha diintii saxayd ee ogaada. Wallahu aclam, wajazakum Allahu khayr.